Salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku sida loo tukado. Salaadu si guud ahaan salaadihii kale la mid tahay, wax yar bay kaga duwan tahay. Sidii salaada kale loo weysiisanayaa, qibladaa loo jeedsanayaa.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, saad caawaba ka maqlayseen baraha bulshada iyo meelaha ay dadku ku wada kaftamaan amaba la isugu yimaado. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan filayaa caawa deegaan kasta oo Soomaalidu degto amaba dalalka Afrika oo idil waxaa ka dhacayay allabari, allabarigaasoo lagu baryeeyey inuu Ilaahay dayaxmadoobaadka uu Ilaahay ugu dambi dhaafo ayaga. Dayaxmadoobaadkana waynu naqaanaa iyo qoraxmadoobaadka sababaha ay ku yimaadaan. Haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa inaan wax yar isbaraarujinno. Waxaynu halkan ka falanqaynaa maalin alla keena siyaasad. Sida annagu siyaasadda ugu fogannahay, kuwana waxay ugu fogan yihiin xanta bini'aadanka. Taasi markii laga soo taga, marka gaar ahaan magaalada Nairobi caawa aad ayaa alla loo bariyey, Ilaahayna waa inaga aqbalay oo maaragtay bartaasi dayaxmadoobaadka Ilaahay waa inaga soo celiyey. Bise waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi degan aan fariin yar halkan nooga faro. War haddaad tahay reer Nairobi, waxaad taqaanaa caadooyin badan oo magaalada Nairobi ka jiro. Waxaa jirta xasadnimo u dhaxayso dadka Nairobi degan, gaar ahaan reer caasimadda Nairobi ee Islii. Waxaa jira dad badan oo eheladooda aad u dhibaateeyo, way is yaqaanaan ayagana inaan u sheegno macno ma laha. Xiqdiga iyo xasadnimada iyo xumaanta qulubtaannada ku raagtay ayaa waxa ay sababaysaa inuu Ilaahay inooga caroodo. Caradana bidhaanteeda waxaa ugu yar oo nala tusaa waa gaajada, abaarta, waxla'aanta, dhibaatada, faqriga, xasadnimada aanu ka dhaxalnay ayay tahay. Waxaa kaloo dheeraad ah oo si toosa lagu tusayaa carooyinka Ilaahayna ka mid ah waa inuu dayaxa madoobaado. Dayaxa Ilaahay waa inooga dhow yahay, waa uu og yahay carada Ilaahay markay asaga soo gaarta ayuu madoobaadaa, amar la'aanna kuma madoobaado. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi joogto, dhowrka caado oon anigu ku aqaano waxaa ka mid ah: ninka walaalkaaga ah uma ogolid inuu horumar yar gaaro. Caadadaasina waa ay ka siman yihiin reer Nairobi, waana wax lagu yaqaano. Waxaan filayaa anigu waxaan inta badanba arki jiray dhallinyarada reer Nairobi ee hore, wixii 2006dii 2007dii ka horreysay iyo dadkii waagaasi joogay aad iskuguma aysan mashquuli jirin. Malaha waxaan u malaynayaa waagaasina waxaa ka badnaa bay-ada kale oo aynu la deganeen. Bise hadda waxaad moodaa xaafadda Islii hadduu maanta adigu Ilaahay kuu nimceeyo i daawanayo, waxaa xasad kugu ah kan kuugu dhow, ama adeerka ha noqdo, ama eedada aabbaha qaba ha noqoto, ama hooyadaa ninka islaan la dhalatay ha noqoto, ama walaalkaaga adiga kugu xiga ha noqdo, ama kiina cidda ugu yar ha noqdo, ama abti abti kolley xasadnimadaas kuma ogiye, intaan idiin sheegay baan ku oga. Haddaba marka hadday intaasi ku weeraraan, waxaad maraysaa oo ay xasadnimo sameeyaan, adigana uu Ilaahay kaa mootiyo oo shartooda Ilaahay ayaga ku koobo, waxaad arkaysaa dayaxmadoobaad yimaado, faqri magaalada dhan saameeyo, adigaadaan maanta lagu xasdayo kama nabadgelaysid, dhibaatadii way ku soo gaari, waana laga wada sinaanayaa. Haddaba marka ma waxaynu u taagnaanaa oo aynu raadinaa xumaanta walaalaheen, mise waxaynu Ilaahay inta u noqonna ayaynu dembi dhaaf weydiisanaayo ciddii is og inay dadkooda dhibeen ama dad kale dhibeen inay Ilaahay u toobad keenaan mayaan faraynaa, mise waynu ka fiirsanaynaa? Inaynu iska fiirsanno waxaa dhaanta marka in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. War dayaxmadoobaadku inta hadda aqaantana way taqaanaa, intaan aqooninna dee maba taqaano oo hadda ha ogaadeen. War dayaxmadoobaad iyo qoraxmadoobaad iyo abaaro isdabajooga iyo fitan taagan haddaad aragto, waa carada Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa maalinkaad dhaqaaqdo ood qalad samayso inuu kuu qabto. Bise Ilaahay Raxmaan waa ghafuururaxiim, dembigaaga iyo meel lagaaga goynaya ayadoo jirto. Wixii markay bataan bay-adina waa ay dhibi, addoomihii muxsiniinta ahaana dhibkii waa ay marayaan. Caawa Ilaahay waxaynu barinaba waa uu inaga aqbalay caawa dayaxmadoobaadkii inuu Ilaahay inooga roonaado. Bise halkaas iyo Gaalkacyo, Baydhabo, Muqdisho aad ayaa maanta caawa loo wada dhaqaaqay, alla barina loo suubiyey. Sida ay ahaataba ummadda Soomaaliyeed ee reer Nairobi aan ka warqabaaye, kuwa Gaalkacyo iyo kuwa Muqdisho ayagana xooladahooda qoorta ugu jireen. Warnimo yahow, dhallinyaradan la hadlayaa, wixii odayahay qaldan isagaaba gabal dhacay ah, inkastoo malakumoodka loo siman yahay, balse oday dhacdaal ah Hadda waqti kaama luminayo oo wuxuu xasad samayn karaa isaga ilaahigii. Base dhalinyarada waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, xiqdiga iyo xumaanta iyo qabaliga iyo waxyaabaha qaluubta laydinka geliyey oy zinadu ugu dhib badan tahay iska daaya. War iska daaya, war Ilaahay u noqda, war toobad keena. Waxa la isku hayo iyo waxa ina sugayo, waxa ina sugahayaa weyn. War ilmaadeerayaalow, intaanada qubuuraha jirta xasuusta. Maanta tabar ma ay laha ay inagula hadlaan, balse haddii loo fasixi lahaa one chance ay nagula hadlaan, waxa xagga ka jira inooga warrami lahaayeen. Waxaan idin farayaa inaad Ilaahay kaga cabsataan, tasbiixda aad badisaan, aad maaragtay Ilaahay u toobad keentaan. Wixii dhacay caawa waa nagu dhaceen, wixii dambe aynu ka fiirsanno si Ilaahay dhibaatada dhalinyarada kaad waraysatay wuxuu ku leeyahay wallahi lacag la'aan baa jirta zamanka, dhaqaalihii eber wey, ma in la moog yahu mooda, annaga dhan baa wada qabna waxaas, laakiin waxaa la isdhaafay. War Alla ka cabsiga, iska tuka shantaada salaadood, tasbiixso, waxba waayi maysid. Waxaad cuntana waad heli, waxaad ku malmartana waad heli, waxaad magaaladaas ku joogtana waad heli. Alla ka cabsigaagaana ku geeyo meeshaad rabto. Allaha laga cabsado. War maanta Ilaahay waa ina tusay caawa, Ilaahay waa ina tusay caradiisa. Aynu annagana addoommaa inaan u nahay aynu tusno, aynu maanta ku tusaale qaadanno, maanta aynu ku tusaale qaadanno dayaxaasi intaasoo fiid inoo jiro inuu carada Ilaahay inooga guduutay. Caradaasna aadamo unbaa keenay. Ilaahay wax kaleu ka carooday hadda aniga aan arki karo ma jiraa. Ibni Aadam khaladaadkiisi baa batay. Aynu Ilaahay u toobad keenno. Anigoo halkaasaan idin faraya. Bal muuqaaladan aynu isla eegno.
Salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku sida loo tukado. Salaadu si guud ahaan salaadihii kale la mid tahay, wax yar bay kaga duwan tahay. Sidii salaada kale loo weysiisanayaa, qibladaa loo jeedsanayaa, Allahu akbar baa lagu xiranayaa, faataxaa la akhrinayaa, qiraa'o dheer baa la akhrinayaa oo intay dadku awoodaan. Kadib waa la rukuucayaa ilaa intaas salaadihii kale la mid tahay. Rukuucdaa marka laga soo tooso, sida caadiga salaadaha waxay ahayd in la sujuudo, tan lama sujuudayo. Marka akhris kalaa la aqrinayaa oo aan faataxo ahayn, akhriskii baa la sii wadayaa, ilaan ragcaddii hore weli lagu jiraa, faatixadana hal mar unbaa ragcadda la akhriyaa. Qiraa'o dheeroo kalaa la akhrinayaa, taagnidii baa lagu laba goor celinayaa, mar labaad baa la rukuucayaa. Marka laga soo tooso waa la sujuudayaa sidii caadiga ahayd labada sujuudood. Halkaa ragcad baa ku dhammaatay. Marka ragcaddii laba rukuucood iyo laba istaag iyo labadii sujuud ee caadiga ahaa bay leedahay. Ragcadda labaadna sidoo kale wey. Asaxu turuq sida u saxiixsan riwaayaadka ugu sugan sidaa wey, ama qorax madoobaad ha noqoto ama dayax madoobaad ha noqoto, waana laba ragcadood. Laba ragcadood markaad dhamaysa waa atixiyaadsan, salaamo naqsigana waad la iman. Inta kale salaadahay la mid tahay, laakiin laba istaag iyo laba rukuuc bay leedahay ragcaddiiba. Saa darteed labada ragcadood afar rukuucood bay leeyihiin siday afar sujuudood u leeyihiin. Wabillahi tawfiiq.